Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ku dhex maray iyagiyo Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose. Haddaba waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay taliyaha dhanka howlgallada ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, Maxamed Xasan Barre, oo Somnews TV u faahfaahiyey bal sida dagaalku u dhacay iyo haatan waxa socda.
Salaamayaa dhammaan warbaahintiina oo dhan iyo TV-giina gaarkaaba. Aniga waxaan ku sugnahay hadda meesha la yidhaha Cabdilla Biroole oo 55 kilomitr galbeed ka ah magaalada Kismaayo.
Waan gartay taliya, idinka iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan halkaasi waxaa wararkuna soo gaarayaan inaad dagaal ba'ani halkaasi ka dhacay. Bal dagaalkaasi sida uu dhacay iyo faahfaahintiisa.
Bismillahi raxmaan, dagaalku horta wuu socdaa, ma aha galbeedka oo keliya ma aha, waqooyiga Kismaayo uu ka socdaa oo 60 kilomitr ah oo Janaac Cabdalla ah. Ciidamada Jubbaland iyo dhammaan AMISOMta joogta iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Danab oo howlgallada dhammaan way ku wada jiraan, ma garat?
Waan gartay.
Dagaalku hadda wuxuu ka socdaa meesha la yidhaha Janaac Cabdalle, cadowgana waa laga saaray oo hadda ciidamaday gacanta u gashay.
Waayahay, dagaalka marka hore ma dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa soo qaaday mise idinkaa dagaalka qaaday?
Maya, dhammaan ciidamada Jubbaland iyo xoogga dalka ee ku sugan Jubbada Hoose iyo dhammaan, maxaan ku dhahdaa, saaxiibaha AMISOM, dhammaan weerarka annagaa qaadnay, dhaqdhaqaaqana annagaa bilownay. Qaybta iyada sidaasaa loogu guulaystay, Janaac Cabdallana waa la degay. Qaybtan kale een aniga hadda kaala hadlayo ee galbeedka Kismaayo ah, Bulaxaaji ciidamadu way kor degan yihiin. Qaybtan kale ee Beerxaani way kor degan yihiin. Dhammaan waxaan rabnaa inaanu ka sifayno cadowga, Kismaayo iyo Afmadow laysu furo, Kismaayo iyo Qooqaani laysu furo, Kismaayo iyo Badhaadhe laysu furo, Kismaayo iyo Hoosikow laysu furo. Dhammaan howlgalladu waa sida ay u bilowdeen, wax istaagayana ma aha.
Waan gartay. Ma noo sheegi kartaa markaa khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaas ee labada dhinac?
Dagaalka ciidamada Jubbaland wax khasaare ah oo soo gaaray haba yaraatee, saddex nin oo dhaawaca iyo hal nin oo dhimasho ah yaa jira. Iyagana 12 baa laga dilay, gaadiidna waa laga gubay oo kuwan ay ku qaataan, maxaan ku idhahdaa, ciidamada ku daabusaan ee yaryarka ah oo labahana waa laga gubay, 12-na waa laga dilay.
Waan gartay. Dhanka baraha bulshada ee Al-Shabaab taageera iyaguna waxay ku sheeganayaan in guule ay ka gaadheen dagaalkaasi. Warkaasi maxaa ka jira iyagana oo dhankiina khasaare dhinacyo badan la soo gaadhsiiyey?
Shaki kuma jiro warkaasi inuu been yahay, wax shaki ah kuma jiro warkaasi inuu been yahay ay sheegeen. Sida aan kuu sheegay baa sax ah.
Waan gartay. Maxaad uga dan leedihiin howlgalkan idinku dhashay ee aada hadda bilowdeen? Maxaa idinku dhaliyey?
Muddo badan baa cadowga la xirsanhayay. Maxaan u malaynayaa in badan baa lalahaa, yani ay nimankani waddanka ay ku jireen oo, maxaan ku rahdaa, loo diyaar garoobayey. Diyaargarowgiiba yaa timekiisii gaadhay. Marka hadda mana istaagayo operationka, sidaan kuu sheegay, wuu socon ilaa Bu'aale wuu soconayaa, ilaa Jilib buu soconayaa, dhan walba uu ka socdaa oo, maxaan ku rahdaa, magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland dhan walba oo ay ka tahay operationku waa looga diyaar garoobay, dhaqdhaqaaquna wuu ka bilowday, mana istaagayo. Afmadow baa laga diyaar garoobay, ciidamada Dooble baa diyaar garoobay, dhammaan meel kastoo ay Jubbaland joogto iyo ciddii saaxiibadeeda la joogtaba waa diyaargarowgu waa mid dhab oo aan istaagin hadda.
Waan gartay, laakiin taliya, adoo aada u mahadsan, Maxamed Xasan Barrow, horey waxaa u jiray dagaalo noocan oo kale ah oo aad qaadeen, balse markii aad waxoogaa wadaan inaad haddana hakisaan, sow lama odhan karo dagaaladii hore unbuu lamid noqonayaa kana?
Maya, fadhiisan ka horreeyey waxaa laga sameeyey Janaac Cabdalle. Waxaa hadda la goynayana waxaa weeye dhulka silsilada ay isaga gooshaan la yidhaahdo ka bilowda, maxaan ku idhahdaa, Hoolaa Wajeer ka soo bilowda ee Badamadow, soo mara Hoosingow sukadeeda, soo mara Beerxaani korkeeda, Dasheega halkaa ka gala, Qumbi meel la yidhaha ka gala, Weelmaar oo ka tallaaba Bu'aale xaggaa ka gala, silsiladaasaa la jarayaa horta. Silsiladaa markii la jaro laga sifeeyo kadib jihada loo kaxayo waad iska garanaysaa baan malaynaya, mana laga soo noqonayo, kii hore oo kalena ma aha.
Waan gartay. Hadda xaaladda waa sidee haddadan aad ila hadlayso? Dagaalku miyuu socdaa mise waa istaagay?
Dagaalku haddadan aan kula hadlayo wax xabadoo dhacaysa male, laakiin iska filo inay bilaabato. Waa wax la filaya inay xabadi ay bilaabato, dan walba waa laga filayaa inay xabadda bilaabato. Wax hadda iska kaan caabin kara oo annaga xoog ahoo weli aan islaan iska kaan caabin karaana ma jiro, mana hayaan tabar oo nimankan annaga baa dhulka iska haysane. Wax hadda cadow oo aan dhihi karo way naga haystaan ma jiraan. Waa wax uun aan weli loo tallaabo qaadin, laakiin haddaa loo tallaabo qaaday, waadna arki doontaa haddii la yidhahdo.
Waan gartay. Markii intaa laga yimaado, dadka deegaanka ee aad ku kor dagaalamaysaan iyagana sow ma soo gaarin dhibaato xoogle oo barakaca deegaanadaasi kama dhalan?
Maya, barakac hadda meelaha annagu hadda aan taargetka ka dhiganayno waa saldhigyadooda caamka ah iyo meelaha ay ku xoog badan yihiin. Meelahaana shacabku iyagaaban ogolan inay u dhawaadaan, oo shacabka iyo nimankani waa col. Shacabku mar walba xagga nagay soo aadaan, wayna nala shaqaynayaan oo si toosay noola shaqaynayaan. Ciddii marka ama barakaxyaal u baahan ama iyadana waa loo diyaar gareeyey meeshii la dejin lahaa, laakiin hadda wax barakaco xoog leh oo dhacaya ma jiro. Meesha lasku haysto waa baadiye.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Taliyaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta Jubbaland ee dhanka howlgallada, Maxamed Xasan Bare, oo ku sugan aagga hore ee dagaalku ka socda gobolka Jubbada Hoose ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka si toosa ugu jiray, Som News TV na u waramayay. Taliya, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa idinkaa mudan, aad baan nii salaamaya.